Xasilinta siyaasadda wadankani Kenya oo ah mid ka dhashay isgacanqaadkii madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga, oo la xiriiray in bal siyaasadda wadanka, maadaama isqabsi badan arrimaha doorashooyinkii iyo waxyaabaha la xiriira ay soo jirtay ama soo jiitamaysay doorashooyinkii u dambeeyeyba wadankani Kenya, in la sameeyo qorshe arrintaasi looga gudbo. Taasi wadanka waxay ka dhalisay kala qaybsanaan, waxaana jira banaanbaxyo kala duwan oo guud ahaan wadanka qaybihiisa kala duwan lagu qabanayo Kenya. Marka la fiiriyo kulamadaasi looga hadlayay arrimaha la xiriira BBI, tii u horreysay waxaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi, iyadoo sidoo kaleeto Mombasa, tii u dambeysay Garissa, iyadoo ismaamulo kaleeto oo wadankani lagu soo bandhigayna ay jiraan. Waxaana la filayaa in midda ugu soo horeysa hadda lagu soo bandhigi doono ismaamulka Meru oo ka tirsan ama dhinaca Mount Kenya wadankani Kenya. Sheekooyinkaas ayaan si toos u gudagalaynaa. Bal aan soo dhaweeya saaxiibaday Cabdi Axmed iyo Cabdulaahi Kenaan oo barnaamijka ila falanqeyn doona. Haye Cabdi Axmed, soo dhow.
Horta kole aniga waxaan u gudbin lahaa Macalin Keenaan. Macalin Keenaan, waxaa weeyaan BBI da waxaad moodaa maaragtay in dadka qaar ay aaminsan yihiin siyaasiyiin ayaa la wareegay. Hadal maalin dhaweed uu ka maaragtay uu ku hadlay mudane Aadan Barre Ducaale oo ku saabsan xitaa sababta maaragtay uu yidhi waxaan uga qaybgeli waayey arrintan ka dhacday Gaarisa, ta sababtaasi bay ahayd. Marka dabcan adna Gaarisaad joogtay, laakiin guud ahaan sawirka BBI da haddii hadda wax lagaa weydiiyo, jawaabtaada maxay ahaan lahayd?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Artiyan aada umahadsantihiin inaa mar labaad aada fursadan isiisiin inaan falaqayno arrimaha waddanka ka socdo. BBI macnaheeda muxuu yahay? Astaanta lagu calaameynayo BBI maxay tahay? BBI, sidaad u sheegtay, waxay ka dhalatay isgacansaarkii madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga. Doorashadii kadib markii ay dhacde, Raila Amolo Odinga natiijadii soo baxda uu ku gacan sayre. Wadamada awoodda badan yaa waxay damceen inay Raila ay ku qasbaan ama ay ogoleysiiyaan inuu natiijadii aqbalo. Natiijadii aqbali uu lahay, wuxuu dhahay ma aqbalay natiijada ka soo baxde, waxaa yeele doorashada si xalaal mayna u dhicin. Marka waxaa ballan laga qaade inay doorashada dabay dhacday, waxba lagama qaban karo, laakiin waqtiyaha nagu soo wajahan arrimahan doorashada in la fiirin doono. Culeyska intuu ka imaada marka? Culeyska wuxuu ka imaaday 42 qabiil, dabcan 43 qabiil yaa wadanka degan. Markii la dhaho hal qof hal cod iyo hal qof, waxaad umaleysaa laba qabiil inay aad u xoog badan yihiin, ay qabiilada kale ka badan yihiin. Marka tan waxay keentay madaxnimada wadanka hal cid inaybay ay u badnaato. Raila tii ayade uu ka diiday. Marka Uhuru dhankiisana wuxuu ogaaday wadankan uunu xukumi karin, wadanka unuu kala qaybsan yahay. Sharciga doorashada 50% hal cod la socdo ayaa lagu guuleysanaya. Laakiin markaa nasiib darra waxay noqotay qofkii 49 helo, 49% helo, waa wadanka nuskiisa. Marka 49kii kale yaa waxay diideen inay hoos imaadaan xukunkii Uhuru, I mean Raila, Uhuru Kenyatta. Marka tan waxay keentay wadankii in la xukumi waayo, dhaqaalihii wadanka xoog hoos u dhace, amnigaa hoos u dhace. Marka tan waxay keentay Uhuru inuu raadsado Raila, bal ay fariistaan, ay wada hadlaan. Tan kale marka waxaa keentay markii la fiiriyo political science-ka, naqshadda siyaasadda markii la gedgediyo, waxaa jirtaa qeyb dadka wadanka ku nool kamid eh oo la dhaho elitist. Elitist waxaa weeyaan dadkan xoolaha leh, cilmiga leh ee wadanka xukumo. An luqadda hadda aan halkan ooga isticmaalo waxaan dhahnaa dynasty ama boqortooyada. Marka waxaad u maleysaa wadankii inuu gacanta ka baxay, dadkii isku shabaho inay wadanka ayaga leeyihiin, wadankii inuu gacantooda ka baxay. Marka waxay noqotay Raila iyo Uhuru intay isu imaadaan ay wadankii gacan kusoo celiyaan. Fiiri Nairobi, Waxaa laga soo doortay Mike Sonko. Meeluu ka soo baxay lama garanayo. Nin cilmi ma ahan, nin cilmi lama ahan, nin madaxnimo ama siyaasa lagu soo koriyey oo lagu soo tarbiyey ma aha, nin aadaab iyo maamuus le ma ahan.
Deganaansho siyaasadeed.
Deganaansho siyaasadeed ma lahan. Marka waxay arkeen ayaga xoolahooda inay khatar gelayeen, marka inay wadanka soo celiyaan yay isku dayeen. Marka taa waxay keentay marka gobolkan Rift Valley, madaxweynihii labaad oo darhaad geeriyoode, wiilkiisa Gideon Moi, in marka asagana maadaama uu boqortooyada ka mid yahay, madaxnimada ama hogaanka waddanka in lagu soo daro. Marka hogaanka hadday noqoto inay Gideon Moi lagu soo daro, marka Ruto, William Samoei Ruto, waa inuu khad ka baxo. Marka dheesh hadda la dheelayo waxaa weeyaan in Ruto, maadaama uu boqortooyada uuna ku jirin, in maaragtay dhinac laiskaga dhigo. Dagaalka u weyn socdo marka waa kaa.
Waxaa aad laba arrimood oo wadanka siyaasadda wadanka marka oo warbaahintu ka hadlayaan ama dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, madaxweynaha wadanka iyo Raila midnimadoodii ay ku midoobeen ama handshake ee March 9-keedii 2018-kii, waxaa aad loo laba shay la isu garab dhigayaa. Midi waa in shaqa abuur loo sameynayo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii horeeto. Midna maya, Uhuru baa waqtigii ka dhammaaday, nin dhalinyarana oo doonayo inuu siyaasadda kusii jiro, sidaa darteed buu xitaa saaxiibkii u iloobay. Marka ma waxaan isdhihi karaa culays uu Raila keenay oo isagu awood uu ku doonahayaa meesha yaa keenay nidaamkan wadanka isbedelkiisa, mise madaxweyne Uhuru baa waxaan ka dambeeya, waa lagu raadgadanaya Raila?
Raila waa lagu raadgadanaya, raadgadashaa meesha ku jirtaa. Dhaqankii Uhuru Kenyatta markaa fiirisid, adimay kuula eg tahay qof aan waxba rabin. Dagaalkan iyo xanaaqan faraha badan iyo caytanka uu caytamayo gobolka wadanka dhexdiisa gacanta ka baxe. Marka markaad fiirisid, waxaad u malaysaa Uhuru unu dan leeyahay, dantana weli muuna sheeganin. Waxyaalaha kale waa sheeka xaafadeed iyo kutire kuteeno, laakiin Uhuru weli muuna sheeganin ilaa hadda wuxuu rabo. Laakiin waxay u dhowdee inta badan waxay dhahaan Uhuru wax dhaxli karo hadda ma laha. Dhaxalkii gobolka wadanka dhexe, Central Kenya, ama qoysku asaga ka dhashay Kikuyada, waxaa kala tuure William Ruto. Dadkii u malaynayay inay Uhuru dhaxli karaan ama siyaasa ahaan oo culeys Booska maya, booska ay soo geli kara, kala wareegi kara Uhuru, dadkii oo dhan waxaa la tuuray doorashadii 2017-kii.
Ay booska soo geli karaan oo isaga ciriiri karaan.
Marka waxaad u malaysaa gobolka inuu gacanta ka baxayo. Marka tan waxay keentay la taliyaasha Uhuru inay dhahaan nin da'yaraa tahay, wadankana isbedel weyna ka bilowday, marka meelaad u socoto ma laha. Waxayna tusaale u siiyaan Ruushka, Turkiga. Waxa ka dhace madaxweyne ahayn, ra-iisul wasaare ahayn, waxay isku bedeleen madaxweyne. Qaarkooda madaxweyne ahayn, ra-iisul wasaare isku bedeleen. Marka waxaad u malaysaa sheekada inay mari dhali doonto.
Laakiin macalin Kanaan, aan kaa dhexgale, dadka siyaasiyiinta qaar oo ku doodayo in hanaankan BBI da iyo maaragtay shirarkan BBI da oo hadda maaragtay bilmatalada sabteeda ayaa lagu wada Meru in lagu qabto, dadka qaar ayaa waxay ku doodayeen shirarkan in ay abuurayeen xasaasiga maaragtay qabiilka, yani stoking tribal tension. Adigu arrintaas say kula tahay?
Ay qabyaalad abuurayaan?
Maya, qabyaalad ma abuureyso. BBI waxay ka tirsan yihiin 10 qodob. 10-ka qodob ay ka tirsan tahay BBI waxaa ka mid eh dadka dhulka u dhashay in xaqooda la ilaaliyo, xaqooda la siiyo. Marka aad fiiri Masayda, markaa fiiriso gobolka xeebta, markaa fiirisid, waxaad u malaysaa dhulkooda dhan unu tage, dhaqaalihii unu gacanta ka baxe, siyaasaddana lala qabsanayo. Marka BBI waxay soo celinaysaa ismaamulka goboleedka in la xoojiyo, dadka gobolka u dhashe in ay fursadda ayaga isku maamulaan la siiyo, xorriyad dhaqaale la siiyo, inayna noqonin dad gobol kale ka imaade unu intuu gobolka imaado dhulkii oo dhan qaato, siyaasaddii la wareego, hogaankii iyo madaxtinimada inuu la wareego. Marka waxaa umalaysaa inay ilaalinayso Kenyaanka inay kala ilaalinayso, ay gobol kastoo meesheeda lagu ixtiraamayo, siyaasa ahaan iyo dhaqaale ahaan ay ismaamuli karaan.
Waxaa jirta arrinta la xiriirta ismaamulada midaas lafteedaba oo ama nidaamka dowlad wadaajinta wadankan Kenya, devolutionka BBI. Gobolada wadanka marka aan fiirino, saameyn ballaaran nidaamka dowlad wadaajintu uu yeeshay oo gobolada qaarkood way ku liibaaneen, gobollo waxaa jira weli isbedel badan uusan ka jirin, gobolada qaar waxaa laleeyahay waaba uga dartay, sida hadda gobolka Waqooyi Bari xitaa laleeyahay musuqmaasuq iyo dhib unbaa soo kordhay, wax badan ma soo kordhin marka la fiiriyo. Haddii BBI ay hirgasho gobolada wadankani Kenya marka aan fiirino, yaa ku liibaani doona?
BBI waxaa ku Liibaan doonaa ummadda Kenya ku nool oo ay tiradeeda yar tahay, la takoore dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan oo la takoore. Dadkaasay soo kubcin doontaa, dadkaasay ka faa'iideysan doonaa, khaasatan annaga Soomaalida.
Ugu dambeyntii, arrintan BBI da aad moodid hadeertan in maaragtay madaxda Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ama aan idhaahda Northern Kenya ay ku kala qaybsan yihiin. Haddii hadeertan iyadoo weli meelna la gaarin in la kala weecdo ay noqoto, wax natiijo miyaan sugaynaa?
Gobolka kuma kala tagsano BBI da. 100% shacabka iyo madaxda BBI way raacsan yihiin. Aniga waxaan ka tirsanahay mutacalimiinta gobolka kasoo jeedo, dadka u ololeeyo isbedelka wadanka ka socdo. Hal nin yaa fallaaga naga eh, saaxiibkii Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaalina waa laga filaya, ilan walaalkiis, saaxiibkiis, madaxweyne ku-xigeenka ahay, ay isku xisbi ahaayeen, Uu ahay.
isku xisbi ahaayeen, xigeenkii URP u ahaa.
5-tii sano hore ilaa tan hadda ee awooddan uu Aadan Barre isbadayay ninka siiye oo u garab taagnay. BBI da ma diidano Ruto, BBI ma diidano, laakiin ninka horwado yuuna rabin.
Aad iyo aad.
Marka BBI da wax diidan ma laho. Aadan Barre naftiis BBI da ma diidano, laakiin Aadan Barrena sidii uu Ruto uu oga cararayo, sidii coronaviruska uu Raila oga cararayo, yuu Aadan Barrena Cali Bunow oga cararayo. Waxaad u maleysaa Gaarisa in lagala wareegay Aadan Barre, awooddii uu ku lahaay uu isbiday inay hoos u yaraatay, asaga iyo ninka governorga ayna aad iskugu fiicnaan.
Laakiin madaxweynaha ku talagal arrintaa u sameeyey soo lama dhihi karo markuu madaxa gobolka Waqooyi Bari BBI Cali Bunow Qorane u magacaabo?
Waxyaal sababaha ee gabanayaashka loogu magacaabayo BBI da waxaa weeyaan dhaqaalihii ay waddan ku hayaan, shaqaalihii iyo adeega bulshada countiyaha gabanaha gacanta ku haya, MP waxba gacanta kuma hayo, gaari hataa ma heli karo. Awooddii dhaar gaaris waan isla joognay, awoodda intaasoo ummad laiskugu keene ma awoodi karaan MP-yaasha. Marka waa design loogu talagale lacagta dowladda in la isticmaalo, BBI da lagu isticmaalo, lacagtana gacanta ku haya gabanayaasha gacanta ku hayaan. Marka dhankaa ma ogi xumaan kale iyo ma lahan wax kale.
Arrinta uu Aadan Barre aada uga hadlayay, qoladan oo Tanga Tanga oo madaxweyne ku-xigeenka taageersanna mar walba ay sheegaan waxaa weeye dhaqaalaha ku baxaya BBI oo baarlamanka dalka aqalka sare iyo aqalka hoose midna aan la horgeynin, oon miisaaniyad BBI ay dowladdu u qorshaysay oo baarlamanku meel mariya aysan jirin. Taasoo lama dhihi karo dowladdu hantidii shacabka oo markii horeba sixir barar iyo wadanka musuqmaasuq iyo wixii badan uu ka jiray bay haddana intii hartay BBI ku korinaysa?
Sharciga in la bedelo, nidaamka la bedelo, dadka noloshooda waxa bedelayo sharciga la keeno dowladda ay dhankeeda jirta, soo maaha? Marka maadaama ay dowladda laga sugayo dhaqaalihi u yaalla dowladda waa in la isticmaalo. Ha, marka baarlamaankana Aadan Barre oo joogaa oo BBI aan ku fiicnan, marka intee laga marini marka? Ha, marka waa inay iska maamushaan nimankan.
Aad iyo aad.